Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada maalin kale oo cusub. Waa maalinimo oo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha Noofembar sanadka 2023. Barnaamijkeenna waa barnaamijkii ugu horreeyey, wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo xaaladda halka ay marayso aan idinkugu soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaad kala duwan. Cisbitaalka Shifa xaaladiisu waa sidee? Miyay qabsadeen ciidanka Israa'iil weli? Xaggee dagaaladu halka ka socdaan oo hadda aan idila hadlayo dagaalku halkee buu ka socdaa? Maxay soo saareen warar labada dhinac, Kataa'ibul Qasaam iyo ciidamada Israa'iil maxay sheegteen? Wasiirkii arrimaha gudaha ee waddanka Britain oo shaqada looga cayriyey kadib markii ay booliiska ku eedeysay inay u janjeeraan dhinaca dadka mudaaharaadaya ee Falastiin taageeraya. Haddaba sheekooyinkaas iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Wararka xiisaha leh waxay maanta ka imanayaan waqooyiga Israa'iil, xuduudda Lubnaan ay la wadaagto, halkaasoo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in xaaladdu ay faraha kasii baxayso oo aada laysu garaacayo. Iiraan oo ka hadashay maadaama Xisbullah ay markaa xulafo dhow yihiin. Haddaba sida ay xaaladaasi u saameyn karto Israa'iil iyo gobolka barnaamijkan ku eegi doonaa, iyo qeybta ugu dambaysa khariidada maanta xaaladdu halka ay marayso iyo telefishinka Aljaziira oo warbixinta aynu kasoo qaadanay.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Qodobada dagaalada, xaaladdu halka ay marayso, dhammaan khariidada waynu u tegi doonaa. Laakiin marka ugu horeysa barnaamijka waxaynu ku furaynaa cisbitaalka Al-Shifa. Maxaa ka jira cisbitaalkan la yidhaahdo Al-Shifa? Waa xarun caafimaad oo ballaaran waayo, horaa idinkugu sheegay, dhismayaal kala duwana ku yaala. Waa tuulo caafimaad oo kale, oo meel tuulaa oo caafimaad waayo, macnaha takhasusaad kala duwanay leedahay. Meel caruurta ah, meel qaliimada ah, meel cudurrada, waxaasoo dhan kala duwanay leedahay. Marka meeshan mushkiladda ka jirtaay maxay tahay? Barnaamijkii xalay waxay sheegeen afhayeenka Daniel Hagari oo ciidamada Israa'iil wuxuu yidhi, saan barnaamijka idinkugu soo gudbiyey, si intii la socotay way la socotaa, teleefonka waxaan haynaa, uu yidhi, ninka mudiirka ka ah ama maamulaha ka ah cisbitaalka Shifa si aynu u gaarsiino shidaal, laakiin arrintaa wuu nagu gacan sayray. Marka annagu marnaba ma ogolaanayno in Gaza shidaal la geliyo. Xalay saasay noo maraysa. Ninkii marka maanta afku furtay, war wuxuu dhahay nimankan waxay ku hadlaayaan wax jira ma jiraan. Waxay yidhaahdeenuu yidhi, 300 oo litir oo shidaal ah ayaan kuu keenaynaa. 300 oo litirna rubuc saac, saacad marka afar loo qaybiyo qayb ka mid a ayay ku filan tahay cisbitaalka waxa ayna siinayaan. Haddana waxayna yidhaahdeen waa idiin keenaynaa, maya meeshii ma imaan karaan, moogtahay dhagaha la iska garaacayaa. Marka waxay yidhaahdeen labada habeennimo markay tahay, waa saq dhexe, ayaad waxaad imaanaysaan meel heblaayo oo taangiyadeenna ay ciidankeennu yaallaan, halkaasaa ka qaadanaysaan 300 oo litir. Madaafiicda dhacaysa, rafaadka ciidamo iska soo horjeeda, halkaa aad tagno. Hor annaga waxaa leedahay haddaa waxna siinaysaan hay-adda Bisha Cas noogu soo dhiiba. Haddaba warbixintan aan idin tuso waxaa daabacday wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol oo uu u waramay ninkan maamulaha ah. Maamulaha cisbitalka Al-Shifa ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol in uu sheegay 20 Inay dhinteen saacadihii ugu dambeeyey. Arrintaana waxay ka dhalatay markii adeegyadii cisbitaalka gebi ahaanba ay joogsadeen. 20-ka dhimatay waxaa ku jira lix carruura oo weliba dhicis ah. Carruurta dhiciska meelaha lagu hayo dhalooyinka ayaa dhintay sababo la xiriira adeegyadii wixii ay u baahnaayeen oo ay waayeen. Mudiirka xarunta caafimaadka ee Al-Shifa ee magaalada Gaza waxaa la yidhaahdaa Moxamed Abu Salmiya. Wuxuu u sheegay wariyaha wakaaladda wararka ee Anadol in warka ay sheegayso Israa'iil in shidaalka halkaa in la geeyo ay ka dhaga adeegeen maamulka ay tahay midaan waxba ka jirin. Dhanka kale, telefishinka Aljaziira ayaa arrin aada u naxdin badan cisbitaalka goordhow ka qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay meydadka dadka shuhadada ah ee 100 qof gaaraya waxay ku jiraan cisbitaalka. Meydku way isbedelayaa, sababtoo ah dhaawacuu ahaa, wuu dhintay, qaboojiyihii ma shaqaynayo, koronto ma jirto. Marka 34 qof oo dhimatay meydadkooda oo ay ku jiraan carruurtii dhiciska iyo dad ku jiray koomo, qeybta koomada iyo gargaarka lala gaaro dadkaas ayaa dadka dhintay ka mid ah. Meydadkii waxay noo daadsan yihiinuu yidhi wadooyinka marsha laga soo galo albaabka ayaa 100 meyda noo taallaa. Si aan u aasno ma naqaano, qaboojiye aan gelinana ma naqaano. Marka arrintaa waa arrin runtii aada u foolxun. Marka dee Ilaahay ayay qabaan, wax kale ma u hayno annaga inaan u ducayno dadkaas, adinkuna u duceeya. Dhibaataha runtii aada u xanuun badanay ku jiraan oo maaragtay aan caadi ahayn. Telefishinka Maraykanka la yidhaahdo Alxura ayaa wuxuu leeyahay Ingiriiska waxaa la casilay wasiirkii arrimaha gudaha kadib markii lagu ay ku eedeysay booliiska inay u janjeeraan dhinaca mudaaharaadayaasha taageersan Falastiin. Marka warbixinta marka way sii socotay, waxay leedahay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Rishi Sunak ayaa wasiirkiisii arrimaha gudaha, gabadha lagu magacaabo Suella Braverman, ayaa wuxuu sheegay markii ay eedeysay booliiska inay dhanka mudaaharaadayaasha taageersan Falastiin ay u janjeeraan, ayaa waxaa laga qaaday xilkii, sida warbaahinta waddanka Britain maanta oo Isniina ay shaaciyeen. Masdar ama war murtiyeed ka soo baxay dowladda ayaa waxaa soo gudbisay Reuters, wakaaladda wararka. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa xilka ka qaaday gabadha wasiirka arrimaha gudaha ahayd, waxaana xilkaasi isla markiiba loo magacaabay wasiirkii arrimaha dibadda, iyadoo dhanka kale wasiir cusub oo arrimaha dibadda dowladda lagu soo biiriyey, kaasoo ah ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain David Cameron. Waay marka isbedeladaasaa marka dhacay, waad dareemaysaa marka culayska arrinta Gaza ay leedahay. Dowladuhu fakarkay rabaan iyo siyaasadday rabaan iyo ha aadeen, laakiin shacabka ayaa kacsan, shacabka meel walba ka mudaaharaaday. Marka qodobkaa isaguna intaa ayaan uga gudbayaa. Qodobka kale aan rabo barnaamijka inaa idinkugu soo gudbiyo wuxuu yahay xiisadda ka jirta Lubnaan cirkay gashay iyo xuduudda u dhexaysa Israa'iil. Marka xiisadaas waxaa la leeyahay madaafiicda la isku ridayo, holaca ka socda xuduudda waa yaabaysaa. Israa'iil waxaa lagu qasbay inay diyaaradaha dagaalka inta qaadato bambooyin la dhacdo meelaha ay ku tuhmayso Xisbullah iyo inay kooxahan kale joogaan. Haddaba maxaa laga qoray? Iiraanna war ayay arrintaa ka soo saartay. Haddaba warka Iiraan intaynaan u gudbin, marka hore labada dhinac hadallada ay isweydaarsadeen ee ku saabsan dagaalkan iyo sida uu u socdo ayaan marka hore ku hormaraynaa. Xisbullah waxay sheegtay waxaanu bartilmaameedsanay ciidamo dhinaca lugta ah oo Yuhuud ah ama Sahyuuniyad ah, mowqica ama meesha la yidhaahdo Addahiira. Xisbullah marka waxay tiri meesha Addahiira la yidhaahdo waxaan ku garaacnay sawaariikh, waxaana aan xaqiijinaynaa in halkaa dhaawacyo aan ugu geysanay ciidankii halkaa joogay Iyo hubkii ay wateen. Dhanka kale, Israa'iil ayaa iyaduna war ka soo saartay xiisadda sii kordhaysa ee xuduudda. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in la isweydaarsaday hoobiyayaal iyo rasaas dhinaca xuduudda Lubnaan. Sida wariyayaasha Israa'iil ay soo sheegayaan, halkaas ayaa hubkaa la isku weydaarsaday dhinaca xuduudda, weliba deegaanka la yidhaahdo Margaliot oo dhaca dhinaca bari ee xuduudda Lubnaan. Afhayeenka militariga Israa'iil wuxuu sheegay in saaruuq kuwa garabka laga gano oo lagula diriro taangiyada uu ku soo dhacay wax yar ka hor deegaankaasi, kaasoo laga soo riday dhinaca Lubnaan. Waxayna sheegeen inay iyaguna duqaymo culus ku jawaabeen. Waaya, marka halkaa bahashu waa soo kululaatay. Wadaadka khudbadihiisa intii ila socotay way ila socotaa. Wuxuu si hoose u dhahayay: toddobaadkan waa hadlay, bahashu way kasii kululaanaysaa. Toddobaadkii hore aan hadlay, way kasii kululaanaysaa. Marka bahashii siduu u sheegay ku socotaa, waa laysgaraacayaa, madaafiicda, hubka la isweydaarsanaa, meesha bahashu way soo xoogeysatay. Marka Xisbullah iyo Iiraanna waa isku xiran yihiin. Xisbullah marka ay howlahaasoo kale dhex gasho, Iiraan way soo hadashaa, signal ay bixisaa. Macnaha Xisbullaahi shaqada ay waddo inay Iiraanna ay maaragtay gadaal ka taagan tahay, haddii bahashu soo kululaatana ay dhinac uga jirto. Haddaba markii sheekadu soo kululaatay saacadihii lasoo dhaafay dhinaca xuduudda Iiraan, marka war ayay soo saartay iyaduna sheekadaa ku saabsan. Haddaba Iiraan warka ay soo saartay waxaa qoraysa telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay sheegtay Xisbullaahi inay markaa ka shaqaynayso dagaalka oo ay markaa ku howlan tahay dagaal. Taliyaha ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, Amiir Cali Xaaji Zada, ayaa wuxuu sheegay in dagaalka Israa'iil ee Gaza uu sababayo in waxa dagaalkaasu uu ballaarto. Wuxuuna sheegay Xisbullaahi Lubnaan inay hadda ajandaha dagaal ay ka shaqaynayso oo ay markaa dhigayso. Wuxuuna sheegay Xisbullah keliya ma ahane, haddii sheekadani ay sii socoto uu dagaalku sii ballaaranayo, in markaa ay iyaga laftirkoodu diyaar u yihiin dhammaan wax kasta oo halkaa ka yimaada. Waa war weyn. Marka xaaladdu waxayna tusaysaa inay marba marka ka dambayso soo kululaanayso. Halkaas marka dhibaata ka soo socota Xisbullah iyo Israa'iil say isula dhacayaan, isula dhacayaan, marka dambe baashu way weynaan doontaa. Marka Iiraan way aragtaa, waxay leedahay baashan hadday ballaarato annaguna waa diyaaraan nahay, diyaar aan nahay. Marka howlahaas marka way iska socdaan, iyaguna dhankaasay ka socdaan. Waayahay, marka laba qodob oo muhiima marka u gudbaynaa. Nimankii Kataa'ibul Qasaam ahaa qoraalay soo tuureen, Israa'iil iyaduna qoraalay kasoo daba tuurtay. Sheekadii wiiftada, war saxaafadeedyadii wiiftada ahaa ee laysku garaacayay miya, sida xabadda wiiftada oo kale. Soomaaliya waxaan ku maqlay war saxaafadeed wiifta ah laysku tuuray, dhankaanuu kasoo baxay, dhankaanuu kasoo baxay, waa layskugu jawaabay. Marka hadda maadaama waktiyada habeenkii ay wararka soo ururiyaan oo afhayeenadu ay hadlaan dhinacyada, laakiin galabkii waxaa jira warar yaroo wiifto ah, nin walba wixii uu qabtayuu soo tuuraa. Haddaba warbixinada wiiftada ah wixii lasoo tuuray ayaan marka gelaynaa. Waxaan ku horumaraynaa dhinaca Israa'iil. Waa tahay, Israa'iil warbixinta ay soo saartay waxay ku sheegtay waxaa sii kordhay tirada ciidanka Israa'iil ee kaga dhintay Gaza. Waxay sheegeen 45 inay gaareen maanta howlgalka dhinaca lugta ah tan iyo markii uu bilowday. 45 ay marayaan. Waayahay, dhinaca kale marka ciidanka Israa'iil waxay sheegeen howlgalka dhinaca militariga ay ka wadaan marinka Gaza inay isticmaaleen hub Markaa dhinaca cirka iyo hub dhinaca dhulka intaba ay ka duqeynayeen. Waxay fuliyeen, sida ay sheegeen militariga Israa'iil, muddadaas dagaalku u bilowday ilaa hadda 4300 oo weerar. Sidaasna marka waxaa sheegay militariga ciidanka Israa'iil. Waaya, iyagu wax badan ma ku dheeraadaan saaxada, macnaha fagaaraha iyo meesha wax ka socdaan. Horaa idinkugu sheegay, wax badan ma ka sugaysid, marmaray ku tuurtaan. Askartaasaa naga tiradaas 43 aan ogeyn maalin ka hor. Marka shalay ilaa maanta labaa ku darsoontay, 45 almara. 45-taasaa marka xoogaa meesha nooga baxday. Midda kale, howlgalkan iyo dagaalkan iyo duqeymaha aynu ka sameynay iyo weerarada, 4300 oo weeraraa maraynaa oo aan ku duqeynayno halkaas. Intaas marka xoogaa wiifto yaroo kooban ayay soo tuureen. Nimanka khatarta ah oo meesha xabaddu ka dhacaysa ka hadla waa marka Kataa'ibul Qasaam. Kataa'ibul Qasaam iyaguna war-saxaafadeed kooban oo laba dhinac ah ayay soo saareen. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saareen Kataa'ibul Qasaam waxay kaga hadleen dhowr arrimood oo muhiim ah oo ku saabsan wixii ay qabteen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay, kooxda Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay beegsadeen afar aaliyadood oo ay leeyihiin Sahyuuniyadda, sida ay sheegeen, galbeedka magaalada Gaza. Marka waxaana ay sheegeen inay u isticmaaleen oo ay ku burburiyeen aaliyadahaas 105 Alyaasiin, gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105 aan ku burburin. Aaliyado horaa idinkugu sheegay waa taangiyada iyo baabuurta gaashaaman waaye. Markay kaa soo tuureen kadib, haddana warbixin kale Aljaziira isla markiiba ay heshay ay soo tuureen, ay leeyihiin Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay burburisay gaari weyn oo ciidan siday oo galbeedka magaalada Gaza ku socday. Sida ay sheegtay kooxda Kataa'ibul Qasaam, waxay sheegeen inay burburiyeen gaari ciidamada xambaara oo markaa ciidanka lagu qaato ayay waxay ku dhufteen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105. Waay, marka alaabtan waa horudhac waaye, galbihii ilaa maqhribadiia lasoo tuuraa, laakiin habeenkii 3 saac, 4 saac wixii ka dambeeyo, xilliga Muqdishoan ka hadlaya, habeenkii 10-ka ilaa 11-ka ayaa afhayeenada la helaa. Inkastoo hadda maanta aanan filayn in afhayeenadu ay iman doonaan, sababtoo ah sida looga bartay waxay tahay markii ay dhacaan dagaallo culus ayay hadlaan. Inkastoo maanta meelaha qaar dagaallo culus ay dhaceen, laakiin sidii dagaaladii hore ma ah. Laga yaabay inay soo hadlaan oo macluumaadyo kale ay gudbistaan. Shalayba afhayeenka Israa'iil warbixinuu jeedinayay, marka maanta inuu Cubeyda soo hadlo waa laga yaabaa. Marka wixii soo kordha hadhow waa arki doonaa, laakiin markan waxaan idin tusinayaa khariidad maalmeedka maqribkan qoraxdu ilaa galabta xaalku halkee buu marayaa. Aljaziira marka waxay bilowday khariidad laba dhinac ah, maadaama dagaalkii xuduudda Lubnaan uu soo kululaaday. Ogaada, meeshaa ka ogaanaynaa xaalku inuusan wanaagsanayn halkaas oo mar dhow faraha ay ka bixi doonto baasha. Marka khariidad halkaas ku saabsan iyo khariidadii Gaza halka la kala joogo ayaan idin tusinayaa oo Aljaziira aan kasoo xiganayno. Waa tahay. Haddaba Aljaziira sida weriyahan uu noo sheegayo, calaamadda dhinaca guduudka ah waa Israa'iil, dhinaca kalena oo caddaanka ah waa Lubnaan, ilaa buuraha Golan ee ay ka haysato Suuriya Israa'iil. Marka dhinaca guduudka ah, dagaalku markii hore wuxuu ahaa afka hore, xuduudda u dhaxaysa, meesha holacyada badan ay ka jiraan oo maaragtay dabka badan uu ka kacayo waa dhinaca xuduudda. Laakiin hadda Xisbullah gadaal ayay timidaa la leeyahay. Xisbullah iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee la jooga, Xamaas waa la joogtaa, Jihaadul Islaami way la joogaan. Marka Israa'iil gudaheeday duqeyn ku bilaabeen aan leeyahay. Marka sida aad arkaysaan, dabka markii hore xuduudda labada dhinac afka ayuu ahaa, hadda meel gadaale ayaa bahashu ka holcaysaa. Marka halkaasay usoo gudbeen ayaa leeyahay. Marka xaaladaas Jaziira waxay leedahay waxay u muuqataa inay faraha ka baxayso. Dhinaca Gaza, khariidada ugu dambeysa Jaziira ay ka samaysay waa sidii xalay oo kale, taangiyada labada dhinac ayay ka yimaadeen. Meesha Mustashfa Al-Shifa la leeyahay Waa meesha wareegsan oo sida goobaabinta cad oo kale ah oo dhibicda gaduudan ay dhexda uga jirto. Halkaas marka weli way gaari laayihiin. Marka weriyaha oo si toosa u tilmaamaya meesha Israa'iil lagu baabi'iyey oo marka ay u socoto cisbitaalkaba dhagaha laga garaaco taangiyadooda, waa meesha uu farta noogu fiiqayo oo goobaabinta cad leh, oo halkaana uu ku yaalo cisbitaalka Al-Shifa. Marka halkaas waayuu leeyahay Israa'iil meesha ay xisaabtu isaga qaban laadahay. Marka halkaasaa marka mushkilad ka taagan tahay. Wuxuu leeyahay halkaa marka waxaa jooga ciidan badan oo kuwa kooxaha muqaawamada ah, dad fara badanna deegaankiisu dadka waa ku badan yahay. Marka taangiyadii Israa'iil arag labada dhinacay kasoo socdaan, laakiin goobaabintaas guduudan ayaysan soo mari karin. Kuwan iyo kuwan iskuma xirmi karaan. Halkaasaa marka uu noo tilmaamayo ayaa mushkiladdu weli ka taagantuu dhahay. Wixii wararee marka kusoo kordha xaaladaha soo socda barnaamijkayga kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada mar walba barnaamijyadeenna ula socotaan. Meel kastoo aad joogtaan waan idinkaga mahad celinayaa. Dadka weliba si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo aan jeclahay fariimahooda inaan akhriyo, dadka fakarkooda iyo aragtidooda ku cabiraya waxa socda ee fariimaha noo soo qora. Waxaa si gaara iyagana ugu hambalyeynayaa dadka mar walba barnaamijyada like noo saara. Wayna dhiirigelinaysaa barnaamijka markaad daawanaysid inaad like noo saartid. Fadlan marka barnaamijyada like saara. Haddaad ku cusub tihiinna subscribe saara YouTube-ka si aad mar walba u heshaan YouTube-ka. Facebookana follow garey si aad iyadana mar walba barnaamijyada u heshid.